Wiilkaaga keen, qoray u dhiib, waxau cunana adugu bixi, qorogaas wuxuu ku hadleena adaa lagaa raba.
Gumaysiga ay dadka shacabka ku hayeen argagixisada Al-Shabaab inta aan laga saarin degmadan Aadan Yabaal iyo deegaanada kale ee u dhow ma aha waa hal sheeko iyo labo midna lagu soo koobi karo. Wiilkaada keen oo soo raaci qorigiisa si uu ugu dagaalamo Al-Shabaab, kadibna isla adigu bixi biilkiisa. Tani waa mid ka mid ah amarada guraacan ee argagixisada arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab ay ku amri jireen dadka degan goboladan Shabeellaha Dhexe inta aysan ka saarin ciidamada xoogga dalka. Safar aanu ku tagnay degmada Aadan Yabaal waxaynu kula kulannay Yabarow Cabdi Xasan oo ka mid ah dadka muddada dheer deganaa degmadan Aadan Yabaal. Argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab ayaa dhowr mar u yeertay, waxayna ku amreen in uu wiilkiisa keeno si uu ugu dagaalamo Al-Shabaab, sidoo kalena uu bixiyo qorigii uu ku dagaalami lahaa, intaas kadibna uu meel sii saaro biilkii uu biilo lahaa. Way adag tahay in aad fulido amar noocan oo kale ah, isla dhanka kalena way adag tahay inaad diiddo oo naftaadii ayaa halis ku jirta oo deegaankii aad ku nooleed argagixisada ayaa gacanta ku heeda. Yabarow Cabdi Xasan oo dhacdada nooga warramay wuxuu ii sheegay in amarkani uu ahaa midkii ugu darnaa ee dul dhigaan argagixisada muddadii dhowrka tobanka sano ay dul hoganayeen deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waa kan isagoo nooga warramaya arrintaas.
Nimanka dhagarqabayaasha oo halkan laga sifeeyey hadda, alxamdulillah, shukri waaye. Leyr caafatiinada ummaddii martay, waana ka mahad celinayaan ummaddu. Waxauhay isheeg rarka laga qaaday oo waxauhay isheeg heeryada laga qaaday, aad bay maaragtay isheeg dadku waxauhay isheeg ugu dhiiliyeen. Hase yeeshee nimankaa dhagarqabayaasha waxay waddankan ku haayeen, haddii aniga tii iigu cajiib badneed waxay ahayd afar walxaato: wiilkaaga keen, qoray u dhiib, waxau cunana adugu bixi, qorogaas wuxuu ku hadleena adaa lagaa raba. Aa iigu cajiib badneed intii maaragtay isheeg aniga isoo martay gooni ahaan. Biilkiisa adaa bixinaaya, qorogii adaa dhiibaaya, qoroga wuxuu ku hadlaya adaa lagaa rabaa, wiilkina adaa keenaya. Haddaad diiddana waxaad gelaysaa isheeg qolkaad gele, waxauhay isheeg lacagaa lagu saaraa, lacagaa lagu saaraa haddii aad diiddo. Walax baase aan xawhay isheeg hadda islaan qabin oo gaalana qabin aa lagu saaraa oo isheeg la yidhaahdo jisya wax la yidhaaha laga qaada. Markaas deegaanka dhammay duldhigeen, gobolkan Shabeellaha Dhexe ayay u gooni ahayd. Hiiraana isheeg inta naga xigay nalama qabin dhibaatooyinka gaar. Waxawaye Shabeellaha inta webiga ka duwan nalama qabin. Xool sekaa laga qaadi jiray, sekana waa la ogol yahay, laakiin anunka waxaa noola jiray waxawaye walaxaan caadi ahayna nolol.
Nooga warramaya. Waxaa jira amaro iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo dadka degan gobolkan Shabeellaha Dhexe ay argagixisadu ay ku qaadi jireen inta aysan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee isgarabsanaya aysan ka saarin gobolka Shabeellaha Dhexe. Hanad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka, degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.